Iyadoo ay weli soconayso la xisaabtanka xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Gaas, ayaa maanta waxaa su-aalo la weydiiyey kana jawaabay Wasaaradda Caafimaadka dowladda Puntland iyo weliba Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland. Golaha Wakiilada dowladda Puntland ayaa ahaa kuwo diyaar u ahaa weydiinta su-aalo ay ugu talagaleen wasiirada xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Golaha ayaa ku hormaray weydiimaha su-aalahooda Wasaaradda Caafimaadka dowladda Puntland ee uu wasiirku ka yahay Doctor Saadaq Eno, iyaga oo weydiinayay waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Caafimaadka dowladda Puntland.
Arrinta shaybaarada tayadooda oo isaguna xeerku kantaroolayo, ma kantaroosheen tayada shaybaarada dalka? Maxaad ka qabateen arrintaa iyada?
Hadda ka hor waxaa jirtay maraynu kulannay oo aad noo sheegtay degmooyinka iyo tuulooyinka dhulka fog ku yaalla inaad u tababarayso degmo kasta iyo tuulo kasta saddex gabdhood oo waxay nurses ama kalkaalisooyin caafimaad. Maxaa ka qabsoomay arrintaas?
Bangiga Islaamku uu ugu deeqay qalab qaliin afar cisbitaal oo kala ah Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Dhahar. Saddexda degmoo kale waa gaareen qalabkii Dhahareed. Maxaa hakiyey? Muxuuse ku maqan yahay?
Doctor Saadiq Enow ayaa uga jawaabay golaha baarlamaanka Puntland qaar ka mid a su-aalihii ay weydiiyeen, waxa uuna yidhi:
Magaalada Dhahar weli maanan tegin, qalabka la soo wadana maan aqaan. Qalabkii markuu yimid, qalabku wuxuu noqday qalab qalliin suu dhan yahay qalab qalliin. Waxaa ka mid ah anesthesia machine, mashiinka suuxdinta. Waxaa ka mid ah oxygen machine, mashiinkii oxygenka sameeyey. Waxaa ka mid ah raajo weyn oo portable ah, dhaqdhaqaaqaysa. Waxaa ka mid ah dusuud fara badan, dusuudda isbitaallada ee koobaaban. Ebolahan wax yaroo hordhaca idiin sheegaya, agaasimaha idinkaga warbixin doona. Ebola waxaan ka qayb galay shir EMRO, lix gobol buu adduunka caafimaadka u qaybsamaa. Gobolka iyaga 22 dowladood baa oo Carabta u badan baa isugu yimid wasiiradoodii. Annaga waxaana horkacayay wasiirkii federaalka, wasiirka Somaliland iyo aniga iyo wasiirka federaalka.
Dhanka kale, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa la weydiiyey su-aalo quseeya waajibaadka wasaaradeed, waxayna golaha weydiiyeen su-aalo badan oo ku qotma Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Isboortiga iyo Dhalinyarada Puntland.
Waxaa waddanka jooga shaqaale ajnabi ah oo qabta shaqooyinka hoose. Fuundiyaal baa jooga, timajarayaal baa jooga oo aad iyo aad u fara badan. Sabab ay waddanka ku soo galeen iyo ogolaanshaha ciday ka heleen annagu ma garanayno. Taa inaad wax nooga sheegtaan waa loo baahan yahay.
Maxaad nooga sheegi kartaa duruufaha shaqaalaha Puntland? Ma helaan xaquuqdii ay xaqa u lahaayeen iyo waajibaadkii shaqo ay ku hayeen? Sidee bayna uga kala maqan yihiin marka la eego xagga bilaha?
Wasiirka Shaqada, Shaqaalaha iyo Isboortiga dowladda Puntland ayaa uga jawaabay sidan mid ka mid a su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Habraaca shaqaalaynta dowladda Puntland waa mid cad. Marka koowaad, qodobka dastuurka dowladda Puntland 128 ayaa si cad u sheegay. Farqadiisa 2 iyo 3 waxay sheegayaan habraaca loo marayo shaqaalaha dowladda. Marka labaad, sharciga law number 5 oo halkan aan ku sheegnay in uu revision ku jiro, dib loo eegayo, sababta oo keentana ay tahay lawgii iyo waxyaala la rabo inay regulation noqdaan inay xoogaa yar isku dhex jiraan, qaarkiisna uu u baahan yahay. Markii hore sharciga waxaa laga soo iclaaqay sharcigii law number shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 1982 la ansixiyey. Kaas ayay Puntland sidiisi u qaadatay. Anagu marka waxaan samaynay inaan revision ku eegno, dib eegno, kala hufno. Golayaashaana keeni doonaa oo ku filaan doona sharci Puntland ku filan inuu ka dhamaystirmo. Arrintaa way caddahay, iyaguna waxay u koobayaan si cad. Shaqaalaha waxaa lagu qaadanayaa tartan furan. Siyaasadda dowladda Puntlandna waa sidaas oo cad. Siyaasaddeedii cad oo dhammaystirana, insha Allahu, iyadoo policygeeda rasmiga ah waanu keeni doonaa, laakiin waxa rasmi ah oo sal u ah Oo faraca laga raacaya uu yahay dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka law number 5 oo qeexay.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.